Saakay waxaan arkay wixii igula yaabka badnaa, qofku dhahaayo Ilaahay iyo kitaabka kariimka waan aaminsanahay, laakiin rasuulka iyo xadiisyadiisa ma aaminsani.
Ku yihiinba waa shanta tiiro Islaamka, ama sida la yidhaahdo arkaanul Islaam khamsa. Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani. Kitaabka kuma qornaa wax la dhaho shan tiir baa jira.
Wax walboo kitaabka ku qoran waan sameynaa, laakiin waxyaalaha xadiiska ku xusan ma sameynayo. Wax caqligalaa miyaa taas? Kitaabkan aad aaminsan tahay intuu ka imaaday? Ma asoo saan u sajalaysan uu cirka ka soo degay, mise waa wax waxyi nebiga naloogu soo dhiibay aan nebiga afkiisa ka maqalnay? Waay erey walboo kitaabkaas kariimka ku xusan waa wax nebiga afkiisa laga soo qoray, saasuu annaga nagu soo gaaray ee kitaabka sidaan kuma soo degin. Isla kitaabka aad sheegaysid aad aaminsan tahay aa caddeyn kaaga keenaynaa in adeecista Ilaahay iyo adeecista rasuulka aanan kala harin. Waa juz-un laa yatajaza, wax kala haro ma ahan. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Suurat Nisaa, aayadda 80aad: "Man yudici arasuula faqad adaaca Allah." Ciddii nebiga adeecdo wuxuu adeecay Ilaahay. Waa wax isla socdo. Aayad kalena Ilaahay qur-aanka muxuu ku dhahay? "Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula." Waa isku xigtaa, way daba socotaa. Wa adiicu llah wa adiicu rasuul. Rasuulka iyo Ilaahay inaa wada adeecdid labadooda waa waajib, wax kala hara maahan. Tusaale ahaan, si ibni aadamnimo iyo caqli ahaan kuula hadlaa, fideogan gaarsiiya. Bal ka waran aniga hadda haddii u tago aabahayga Oday Cusmaan, aan dhaho imaadan dhalin, intee ugu dhashay? Ani hooyaday dhashay, 9 bilood oo caloosheed ku jiray, ayadaa laga soo jiiday. Bal adiga intee maxaa igu sheegataa haddii aan dhaho, ka waran, isee igu dhashay? Caqli miya? Okay, su-aal yaraa taalo: hooyadaa sidee caloosheed u gashay? Waa marka su-aal kalaa meesha ka dhalanayso. Nikaax inay wada maraan kadib aniga ku dhalan karaa, soo maahan? Marka waxaan faataabaqdan aa wadid culimo xataa looma geena, anaa kaaga jawaabayo. Caddeyntaada waa haysataa ee niyo gaalnimadaada bannaanka keenso, waxba marmarsiyado dadka ha kula iyo hala imaanin. Wasalaamu calaykum.